Malaha qolada Ciidagale uma taqaano cayda lafjabka ah ee Isaaq loo geysto inay wax tahay, iyagu uma yaqaaniin, laakiin dadka kale raalligelintiisa way ku dheereeyaan. War waxaan idin weydiiyey, raalligelin waxaa idinka baahan dadka aa magaalada wada taalliin, dhaqasho iyo xidhkaba waa ninkaa dhinaca kaa yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 oo alaaba saacadahan oo kale aannu idinku soo gudbinno muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay halkan shacabkooda reer Somaliland tala wadaag kula yeeshaan, oo had iyo jeer aannu idiin soo qabanno xubnaha ugu muhiimsan ee Somaliland nimadu ay ka tahay ilaa xad qalbiga iyo qulubtaba ay ka gashay, isla markaana jecel inay bulshada reer Somaliland maalin walba waxa u danta ah u soo gudbiyaan. Maanta oo, daawadayaal, Isniin ah, 12-ka bisha shanaad sanadkan 2025, waxaa hawada ku jira Sheekh Axmed Ibraahim Guleed oo had iyo jeer ah culimmada iyo waxgaradka reer Somaliland ee ku sugan Sacuudi Carabiya, oo mar walba halkan waxa ugu muhiimsan inagala wadaaga. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo maanta ka hadlaya arrimaha ku saabsan dhinaca calanka Somaliland ee dagaalka lagula jiro wakhtigan ee la rabo in tawxiidka laga saaro wax ka odhanaya, sidoo kalena salaadiinta tagtay Jigjiga ee ninka la yidhaahdo gala dagaalka uu halkaasi ku bahdilay isaga iyagana uu rabo inuu wax ka yidhaahdo, iyo guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinteeda waxaa kaga habboon shacabka reer Somaliland inu wax ka yidhahdo ayaan kusoo dhoweynaya Sheekh Axmed Ibraahim Guleed. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana kaaga mahadnaqayaa mar walba inaad talada ugu muhiimsan ee shacabka reer Somaliland u dantaa u soo gudbiso. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum assalaam.
Salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo TV-giisa iyo reerkiisa iyo cayladiisa iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee axraarta ah intaba waa salaamaya.
Alla yaslima.
Waa Axmed Ibraahim Guuleed. Bishu waa maanta waa 12, waa bishii shanaad, bisha Carabigana maanta waa 14. Waxaan ka hadlayaa mawduucyo yar oo ii muuqday oo ay ugu horrayso nin la yidhaahdo Suldaan Daa'uud oo niman reer Guuleed la yidhahdo Ciidagala ah suldaan u ah, iyo nin uu watay oo Jaamac Shabeel la yidhaahdo oo shir kaga qayb galay meesha la yidhahdo Qabridahare.
Waa garta.
Halkaa qodob baan ka odhanaya. Waxaan kaloo qodob ka odhanayaa Somaliland waxay jirtay sanadkii 25aad, 35aad bay gelaysaa.
Xaqiiq.
Intaaba dabaaldeg baa loo samaynayey. Maanta waxa soo baxay ee ay ugu dhiiradeen in la yidhaahdo calanka Somaliland ha laga baabi'iyo tawxiidka.
Sheeko cusub.
Iskudayga noocaasa iyo sida uu u yimina waxoogay faallaa baan ka bixinaya.
Soo dhow.
Waxaan faallo ka bixinayaa oo kale dadka reer Somaliland ee ama gaadiidkooda ku ka soo raraya meesha la yidhaahdo Boosaaso ama u baxaya. Nin baa yidhi qoladaa aan u horraysiiye, habaarna dhimaan ka aqaan, ducana nolow baan ka aqaan, colaad iyo nabadgelyo waxba uma dhexeeyaan.
Waa run.
Haddaas leedihiin Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahante waxbaa u dhexeeya, waxay iyagu isku haystaan baa jiro ay leeg u gaara, laakiin xaggiinna waa ka midaysan yihiin.
Xaqiiq.
Inaad isku daydaan oo tidhaahdaan halkaasaanu u doonanaynaa risq waa daciifnimo ta ugu dambaysa iyo iimaan la'aanta ugu dambaysa. Sababtu waxa weeye dee col baa tihiin, maydaan heshiin. Haddii baabuurta laydinka qaado iyo haddii laydin laayo iyo haddii laydin afduubo iyo haddii Laydin ihaaneeyaba idinka ayaa cagihiinna ku doontay.
Waa run.
Waxaasna waxaa idiin geeyey waxaa la cuno. Wuxuu yidhi naf magac weyday manfacna ha weydee. Haddii aa ahaateen dad uun risq waxay cunaan uun doonaya oo aan wax kale oo adduunka korkiisa saaran aanay celinaynin, waxaa ogaataan in dullinimata ugu dambeeya aa qaayiibteen. Waa ragga gawaadhida wata ee maanta lahaa waxaanu nahay Habar Jeclo iyo wixii la nooca baa la hadlaya.
Waa gartay.
Kala garo sax iyo maan, kala garo sin iyo caad, isuma dhowa. Wakhtigu ma dhowo weli ilaa si wacan loo nabdo xilligii laysdhex mari lahaa maaha.
Waa run.
Taa intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku darayaa Jaamac Shabeel iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Daawuud oo nin dhallinyaro ah, oo waxaan u malaynayaa haddaan hadalka sii yaro balballaadhiyo, malaha qolada Ciidagale uma taqaano cayda lafjabka ah ee Isaaq loo geysto inay wax tahay, iyagu uma yaqaaniin, laakiin dadka kale raalligelintiisa way ku dheereeyaan. War waxaan idin weydiiyey, raalligelin waxaa idinka baahan dadka aa magaalada wada taalliin, dhaqasho iyo xidhkaba waa ninkaa dhinaca kaa yaal. Waxa weeye ragga aa magaalada wada leedihiin, taasaa idinka baahan inaad raalligelin iyo wixii hore aa ku hadasheen iyo wixii aad dalka ku samayseen raalligelin aa ka bixisaan. Laakiin nin Isaaq oo dhan caayay oo ku yidhi nasabkoodaa liita, oo ama waa garacyo ama waa midgo, labadaa mid weeye. Marka lagu yidhaha waxaa nasabkiisaa dhiban, ama waa midgaan ama waa garac, qofka nasabkiisu dhiban yahay oo keligii loo jawaabay oo nin u jawaabay, waxaa Ciidagala waa ugu noqnoqonaysaane marba u leedihiin apologies baanu ka bixin, ee aa u leedihiin dagaalkii Dawacalay lagu soo qaaday ee Isaaqa badan lagu laayey apologies baanu ka bixin. Anigu waxaa uga jeedaan garan maayo, malaa waxaa maalintaa cuntaan baa doonaysaan baan u malaynaya, wax kale dooni maysaan. Amar baa la siiyey, waxaa la agtayda isu soo taag halkan agtayda, isagoo magac kale loogu yeedhay ayaa la uu yidhi halkan isu soo taag agtayda. Markaasuu sidii ilmo yaroo uu dhalay oo u yeedhayo isdhinac taagay. Cidda u diratay Soomaali weyn iyo cidda uu wakiilka kaga yahay ee diratay, bal Somaliland ha isweydiiso. Cidda uu u go'aaminaya nabadda uu leeyahay nabad baan sheegayaa, nabadda yaa yuu ka mas-uul yahay nabadda u hayaa? Ila isaga col maaha ee way wada socdeeni, maaha col. Qoladaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa nimanka calanka tawxiidka leh. Ninka lahaa mara yar, qaar baa intay mara yar samaysteen wuu liidayaa. Intay mara yar samaysteen, waxa weeye waxay ogaadeen inay ku guulaysteen inay 80% ujeeddooyinkii ay lahaayeen ay najaxeen. Markaa waa ismuujinayaan imika kuwa calanka ku buufinaya ee sheeganaya xusbu calankii xusbiga. Oqoon la'aan baa haysa, dowladnimo la'aan baa haysa, dowladdaanay waxba ka garanayn, dadku inuu dowladda wada leeyahay baanay garanayn, calanka inuu wada leeyahay baanay garanayn. Calan xusbi meel madaxtooye ah oo qaranku wada leeyahay xusbi kuma buufin karo. Muxuu ahaa gurigaa kuma buufin karo. Waa guri ummaddu wada leedahay. Gurigaad ku buufin kartaa waa guriga xusbiga caalamku uga taagan yahay, meesha uga kiraysan yahay. Qoladaasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku noqonayaa, war dadkan aa mar walba u tegaysaan ee aa Isaaqa u dhex socotaan ee mar walba meel ugu tegaysaan, arrin iyo adduun midna idinma dheere eh, bal waxaa uga jeedaan noo sheega. Nabaddana idinku doonaysaan inay dadka kale doonaynin waxay tahay inay noo sheega. Cidda idinka qaadanaysa nabaddu markay bislaatabaa ayaa nabadda la raadiyaa, laakiin nabadaan bislayn oo aan ninka nabadgelyada wada, nabadgelya darrada wadaa aanu raalli ka ahayn oo oggolayn oo u dhoweyn, lama yidhahdo nabad baan hayaa, dagaal baan hayaa baa la yidhahdaa.
Xaqiiq.
Marka la kala dhergo yaa la yidhahdaa ma nabadnaa. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo ka hadlayey Sacuudi Carabiya ayuu ahaa, waxaana uu si faahfaahsan inoogu sheegay Arrinta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka lagu soo qaaday, Suldaan Daa'uud iyo Jaamac Shabeel oo markii saddexaad ama markii afraad raalligelin siiyey gala dagaalka oo beel dhan u gefay iyo dal dhan, waxay uga jeedaanna dadku isweydiinayaan. Sidoo kale waxa uu u digay dadka gobollada bariga Somaliland ka safra ee dhinaca Boosaaso u safra khataraha ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baan Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed kugu mahadnaqayaa. Daawadayaal, halkaad igala socoteenna waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.